Aan ku horrayne wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi ay isgaarsiinta tahay mid hawada ka maqan, iyadoona sidoo kale ciidamo Itoobiyaan ah lagu warramayo inay ku wajahan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Isgaarsiinta degmada Luuq iyo deegaanada u dhow ayaa tan iyo ilaa saaka hawada ka maqan, waxaana la sheegay in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwo Itoobiyaan ah oo wata hub iyo gaadiid fara badan inay ka baxeen degmada Luuq kuna wajahan yihiin gobolka Jubbada Dhexe oo ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gawaarida ay wateen ciidamada Itoobiyaanka ah ayaa ku buufsaneed astaanta ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana weheliyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka soo baxeen Mooyaale oo dhaca xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana la sheegay in ujeedkoodu uu yahay qabashada magaala madaxda gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale, ahna caasimada rasmiga ah ee maamulka Jubbaland, halkaas oo in ku dhow 15 sano gacanta ugu jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo huban ah oo isugu jira Itoobiyaan iyo Soomaali, kuwaas oo iyaguna wata hub iyo gaadiid fara badan in maalmo ka hor ay ka baxeen degmada Doolow ee isla gobolka Gedo, kuwaas oo la sheegay in ay qayb ka yihiin qabashada Bu'aale, walow aan ilaa iyo haatan si rasmi ah loo ogeyn halka ay ku dambeeyeen ciidamadii ka baxay Doolow. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada saakay ka baxay Luuq iyo kuwii hore Doolow uga baxay ayaa maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayay qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Al-Shabaab ayaa tan iyo 2008-dii maamulayay degmooyin muhiim ah oo ku yaala gobolka Jubbada Dhexe sida Bu'aale iyo Jilib iyo weliba taaka kasta oo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe, waxaana gobolkaasi uu noqday gobol ay xidido ku yeesheen Al-Shabaab maadaama sanado badan ay maamulayeen. Waxaase haatan muuqda cadaadis dowladda ay ku saaraysa Al-Shabaab si gobolka Jubbada Dhexe uu gacanteeda u soo galo.
Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal beeleed maanta ka qarxay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa inta uu socday waxaa laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona haatan xaaladu ay tahay mid degan, sida ay KNN u sheegeen dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyay 4 qof ayaa ku geeriyootay halka 3 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhammaantoodba ah dhinacyadii dagaalamay. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in labada maleeshiyo beeleed ay isku hor fadhiyaan duleedka degmada Wanlaweyn, iyadoona laga cabsi qabo in mar kale halkaasi uu dagaal ka dhaco.
Wararka la xidhiira dagaal beeleedyada iyo sidoo kale maleeshiyaadka hubaysan ayaan ku guda jirnay. Dad shacab ah ayaa lasoo sheegayaa in xalay lagu dilay gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida uu warkan uu ku dhammaystirayo Hanad Maxamed Karaama.
Wararka idaacadda Kulmiye ee ka helayso magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xalay kooxaha hubeysan gudaha magaalada ay ku dileen laba ruux oo shacab ah. Dilkan ayaa si gaara kaga dhacay xaafadda Farjano ee magaalada, iyadoona labada ruux ee la dilay ay kala hayeen wiil dhalinyaro ah iyo sidoo kale qof dumar ah. Ilaa iyo haatan lama oga kooxaha dilkan geystay. Mid ka mid a dadka ku sugan magaalada Kismaayo oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa u xaqiijiyey dilkan labada ruux ee ka dhacay xalay magaalada Kismaayo, isagoona sheegay in dilkani uu salka ku hayo aanooyin qabiil.
Waxaa lagu dilay laba ruux, wiil yar oo 15 jira Olympic baa lagu dilay, gabar xaamilo ana meesha dirisiyoonka leegada lagu dilay. Shalayna magaalada duleedkeeda ilaa daraad dad shacaba ayaa lagu xasuuqayay oo deegaanka u dhashay oo reer miyiga. Xaafadu waa laba meelood. Wiilka waxaa lagu dilay Olympic meeshii loo yaqaanay shirkaddan hadda Somtel la baxday, xaafadda Farjano ka tirsan. Gabadhana waxaa lagu dilay dirisiyoonka leegada. Aana qabiil baa loo dilay. Haa, dadkii shalay la xasuuqayo ilaa iyo daraad bay kasoo jeedaan dadkii magaalada jooga ee durimageeyadaha abriyada ahaa weeye.
Dhanka kale waxaa ka degan xaaladda duuleedka magaalada Kismaayo oo dhowrkii saacadood lasoo dhaafay ay ku dagaalameen maleeshiya beeleedyo wada dega deegaanka.
Mas-uuliyiintii dhinaca ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xilka laga qaaday iyadoo kuwo cusub la magacaabay kadib khilaaf dhex maray iyaga iyo madaxweyne Mustafa Cagjar. Cabdixakiin Cabdulaahi Gamaadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Kadib khilaaf xooggan oo ka dhex jiray xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxa u muuqdaa mid hadda lagu kala adkaaday. Isku dhacaan oo salka ku hayay arrimo dhowr ah, kaas oo soo jiitamayay muddo 3 bilood ah. Ugu dambeyn khilaafkan ayaa noqday mid soo shaacbaxay maanta, kaas oo si weyn u saameeyey magaalada Jigjiga. Tani markii burburtay dowladdii hore ee waddanka Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida u muuqataa mid khilaafkiisa soo noqnoqday oo tiro dhowr jeer hore ay isku dhaceen madaxda hogaamisaha dowladdeegaanka Soomaalida, kuwaasoo qaarkood xilalkooda hore ugu soo waayey.
Middan ayaa sidoo kale waxay keentay in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka ay maanta xilkooda ku waayaan, iyada oo la sheegay inay isku dayeen afgembi, kaas oo hadda u muuqday mid dhacsoobay. Dadka maanta xilka laga qaaday waxaa ka mid ah Cabdicaadil Xasan, hogaankii hore ee nabadgelyada dowladdeegaanka Soomaalida, Ilyaas, madaxii sirdoonka ee dowladdeegaanka Soomaalida, Cabdulaahi Gaziil oo ahaa madaxii kuliyadda TTC da. Waxaana dhanka kale la magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cabdi Dheere, kusimaha hogaanka nabadgelyada dowladdeegaanka Soomaalida, Dayib Maxamed oo ahaa maareeyihii hore ee maayarkii hore ee magaalada Jijiga, haatanna loo magacaabay maareeyaha TTC da Dr Cabdimajiid Cabdishigaale ayaa sidoo kale loo magacaabay sirdoonka, halka Xirsi Dool loo magacaabay ku-xigeenkiisa. Dhanka kale waxaa isna xabsiga ku jira Cabdiqaadir Bislo oo ka mid ahaa waaxda maamuuska ee madaxtooyada, kaas oo shalay la xidhay. Magacaabista kadib madaxweynaha ayaa saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa, isagoo oo bulshada dowladdeegaanka Soomaalida u gudbiyey fariin ku saabsan caabuqa COVID-19. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa sheegay in haatan aan loo baahnayn khilaaf, islamarkaana lala tacaalo xanuunka sidii weyn dunida u saameeyey ee coronavirus. Cabdixakiin Cabdulaahi Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Sida wariyaheenna Bashiir Cali Daahir uu uga soo warramayo magaalada Jowhar, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka digay in la qaato dhul ay garsoorka ku leeyihiin degmada Balcad.
Digniintan ka soo yeertay garsoorka gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay tahay mid ay walaac xoogan kaga muujinayaan dhulalkii maxkamadaha ay ku yaalay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe in la iibinayo, taasoo ay ka dalbadeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta Hirshabeelle inay wax ka qabtaan arrinkaasi, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo baxaysay dhulka maxkamadda degmada Balcad la sheegay dad shacaba laga iibinayo. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Cali Cabdulaahi Nuur, waxaana uu kaga digay shacabka ku dhaqan degmada Balcad inaysan ku degdegin inay iibsadaan dhulka maxkamadda degmada Balcad.
Maamulka gobolka iyo madaxda stateka aan u jeedinayo kolley inay xarumihii maxkamaduhu ay lahaayeen inayna gacanta hadda ku jirin oo qaarkood inta la baabi'iyo la duunshay la cabiraayo. Waxaan rabnaa marka dadweynaha inaan uga digno dhulkaas la cabiraayo inaynan wax qarash iska gelin, inaysan gadan, beec ma naqon karo xarumihii hay-adihii lahaaya taagan, wax hadda ay uga naqdeenna ma laha. Arrintaasaa laga digtoonaado. Maamulkii maxkamadaha arrintaas ma fasixin mana ogola. Yaan qarash la iska gelin oon la isku gadanin, ha laga waantoobo, intaasaan leenahay.
Dhowaan ayaed markii wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka hadashay arrinkaasi oo ku aadan in dhulkii maxkamadaha iyo kuwii ciidamada asluubta oo ku yaala qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo maamulada ka jira ay iibinayaan dad shacaban ay ka iibinayaan, taasoo ay ka digeen. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Jubbaland ayaa ka cabsi qaba fatahaad webiga Jubba ka sameeyo degmada Buurdhuube ee gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha degmada Buurdhuubo ee maamulka Jubbaland, Xasan Yare, oo warbaahinta kula hadlay degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, ayaa waxa uu ka digay fatahaad uu sameeyo webiga Jubba. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay jirto cabsi laga qabo in webiga Jubba uu ku fataho deegaano markaasi ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Gudoomiye Xasan Yare oo markaa hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland ugu baaqay in ay markaa sameeyaan qorsho looga hortegayo fatahaadda uu mar kale sameeyo webiga Jubba, islamarkaana saameynta ugu badan xilliyada uu sameeyo fatahaadda ay ku reebto degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Hase yeeshee guddoomiyaha ayaa waxa uu dhinaca kale carabaabay in xilligan dadka reer Buurdhubo ay u diyaar garoobeen sidii looga hortegi lahaa fatahaadaasi.
Webigayaga jambiyadii uu ka gaabnaayo biyaha ka soo bixi jireen waa sidoodii. Sanadka hor kale oo noo curtayna way imaan kartaa fatahaadii waayadii dhowaa lagu xoolobeelay oo kale. Qof kasta marka waxaan rabnaa qalab iyo hanti iyo naf intaba inuu diyaargaroobo oo uu ku baraarugsanaado fatahaadda yowma min al ayaam imaan karta sanadka cusub oo guga ahoo curtay dhexdiisa. Inaan baaq u diro wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo midda dowladda dhexe oo aan rabno in dowladnimada dadka dowladda loo yahay waa in loogu shaqeeye, in magaca un aan dugsanno keliya ma ahane, aad ogaataan in masiibooyinka dabiiciga ah oo ay abaartii ka mid ahayd oo ayixii ku xigay uu ka midka ahaa oo fatahaadaha ku jiraan dhammaantood inay ahaayeen waxyeelooyin gaaray beeraleyda degmada reer Buurdhuubo oo noloshoodii oo dhan wiiqday, islamarkaana haddeer iyo wakhtigaas inta udhaxaysa weli aana helin wax jawaab dowladeed iyo waxtar ah toona aan helin. Waxaan codsanayaa in dowladnimada aan matalaadeeda bulshada ku hor joogno, idinkana aad nooga sarraysaan qiimaheeda aad bixin doontaan. Beeraleyda degmada Buurdhuubo Inay beerahooda ku noolaadaan oo ay noloshooda ka soo saartaan oo iskaafiyaanna aad qayb ka qaadataan fanka la heli kara oo suurtagal ah.
Hadalka guddoomiyaha degmada Buurdhuubo ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dadka shacabka ay ka walaacsan yihiin in mar kale fatahaad uu sameeyo webiga Jubba oo mara deegaano ka mid ah gobolka Gedo.
La xaqiijiyey laba qof ayaa ku geeriyootay halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii xoogaga taabacsan generaalka falaagada ah ee ka dagaalama wadanka Liibiya ay duqeymo la beegsadeen magaalada Tripoli ee caasimada dalkaas, waana weerarkii labaad muddo kooban gudahood lagu qaado Tripoli. Waxaana hadda muuqato in mar kale uu dib usoo cusboonaaday dagaal u dhexeeya dowladda iyo Jenaraal Khaliifa Xaftar, kuwaas oo waayihii dambe ay dhex taalay xabad joojin aan caga badan ku taagnayn. Dhinaca kale, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa labada dhinacba ku boorinaya in la joojiyo dagaal iyo dhiigga daadanaya inta caalamka uu ka socdo cudurka safmarka ah ee corona. Ciidamada uu hogaaminayo Xaftar ayaa kusii siqaya bartamaha magaalada Tripoli, waxaana ay sheegeen goobjoogayaal halkaa ku sugan in xaalada dalkaasi ay kasii dareyso.
Ugu dambeyntiina markan haddii aan eegno wararka la xidhiira coronavirus ayaa weli waxa uu dunida ku hayaa fara ba'an, iyadoona dadka u dhimanaya cudurkan ay yihiin kuwo aad u sii badanaya. Dadka cudurkan uu si guud caalamka uu saameeyey ama uu ku dhacay ayay tiradoodu kor u dhaaftay 1,013,000 oo qof. Waa 1,013,000 oo qof, taasi oo ka dhigaysa in dhowrka bilood ee kooban ee cudurkan uu dunida ka socdo oo intaasi uu qofku ku dhacay. Dalalka ugu badan ee dhimashada xilligan laga soo warinayo waxaa qayb ka ah Spain, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Maraykanka.